Cudurka autismka ayaa waxa uu markaasi dhammaan dadka Soomaaliyeed concern ku ahaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay reer Minnesota. Haddaba cudurkan ayaa waxa uu noqday mid markaasi loogu taag waayey caruurtii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa gobolka Minnesota, iyadoo nambarka qabana ama tirada dhalinyarta Soomaaliyeed ee qabta cudurkanina ay kor u kacday labadii sano oo lasoo dhaafaba. Haddaba barnaamijkan ayaanu waxaynu jeclaan lahayn in aan kaga hadalno maanta qodobadeena dhammaan aynu asiga kusoo qaadano. Waxaan jeclaan lahaa markaasi inaan marka idiinsoo horumariyo laba qof oo markaasi ah Idil Cabdulaahi iyo Cabdixakiin Maxamed Xasan, oo isagu markaasi ah waalid, labaduba ahaan idhaahdee waalid qaba caruur haysa ama qaba cudurkan autismka. Waxaynu jeclaan lahayn in aan ayagu ka wareysano dhibaatooyinka ay la darsaan ama waxyaalahii ay ku arkeen cudurkan autismka iyo markaas experience ama khibradday u leeyihiin inay maanta nala wadaagaan. Idil iyo Cabdixakiin, kusoo dhawaada Somali TV.
Waad mahadsantahay.
Okay. Waxaan jeclaan lahaa in aan su-aal labadiina idin weydiiyey, Idilna jawaabta ha ku hormarto. Bal waxaad, Idil, waxay nooga sheegtaa familka iyo qoyskii adiga aad markaasi aad hooyada u tahay oo uu ka mid yahay inan yaroo adiga aad dhasho cudurka autismka qabo. Bal wax yar inooga waran siyaabaha iyo markaasi uu kaga duwan yahay ama uu markaasi aad isleedahay cudurkan autismka uu kusoo kordhiyay gurigiina.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Wiilkayga ayaa wuxuu qabaa autism. Marka autismku, sida aad u ogtihiinba, waa hadda xaaladan cudur Soomaalida kusoo kordhay, caruuraheenana aada ugu badan. Marka inta badan wiilkayga horta hadda hadalkiibuu soo baranayaa, alxamdulilah, wuu soo fiicnaanayaa. Laakiin caruuraha autismka qaba waxaa dhiba in la bedelo ama schedulekooda ama routinekooda, ama haddii maaragtay maalintii sida ay wax u sameeyaan wax yar iska bedelaan, dabeecaddaa ka xumaanaysa ama waxaa laga yaabaa inay saacado ooyaan. Marka waxyaalo badan ayuu autismka noloshaada ka bedelayaa. Noloshaada o dhan waxay noqonaysaa inaad yani ugu talagashid just inaad wiilkaas ama ilmahaas aad ilaalisid oo caafimaadkiisa aad dhowrtid.
Waqti badan oo ka badan caruurta kaleeto in asigii cunugaasi la geliyo. Laakiin maxaa ku dari leed adugu?
Waxaan ku dari lahaa ruuxa ilmaha autism qaba haystaay wuxuu la mid yahay ama aan ku qeexi karaa inuu yahay qof aada iyo aada u dhibaataysan oo aan la mid ahayn waalidiinta kale ee caruurta caadiga ah haysata. Maxaa yeeley markii lagugu sheego oo lagugu yiraahdo ilmo yaroo autism qaba ayaad ilmaha autism qaba, markii lagugu yiraahdo waxaad la mid tahay qof taraag ku dhacay oo kale, taraag qof uu jugsiyo oo kale la mid tahay. Maxaa yeelay waxaa isbedelaya noloshaadi maalintaad dhalatay ilaa iyo hadda. Markaas noloshii aad habkii aad u nooleyd ayaa total wax iska bedelayaan. Waxyaabaha iska bedelaya waxaa ka mid ah ilmaha yarka ah ee autismka qabay wuxuu la mid yahay ilmo yaroo xayraansan oo aan wax uu rabo iyo wuxuu doonayo aan sinab aadan kala sooci karin. Wuxuu rabana ma sheegi kartid, oo waxaa laga yaabaa inuu cuntadii si fiican u cunin. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihii dawaqsan yahay oo 24 hours uu gurigiisa ugu dhex wareegayo oo aad moodeysid mar waxaad guri ku dhex wareegaysa umaynaysaa. Wax wanaag ah oo fiicnaana oo uu rabo oo lagu dejin karo oo aad isleedahay waxaasaa dejin karaana ma haysid. Marka ilmaha ruuxa ilmaha haysta autism qabay wuu ka duwan yahay dad kale, wuu ka duwan yahay, waana dhibaato weyn ayaa haysata.
Cabdixakiim, waxaan kulan ku weydiin lahaa, waxaad sheegtay inay dhibaatadu aad iyo aad ay u badan tahay. Yaa marka hore ka sheegay caruurta? Adiga laba caruur aad haysataa sidaan dareensanahay oo autismka qabo. Yaa sheegay cudurkan in ay qabaan? Dareenka koowaadna muxuu ahaa markii aad maqasheen? Siyaabo noocee baad markaas ula tacaashay oo ma dhakhtar kale aad ka hubisay, dhakhtarkii kuu sheegay? Sidee baad ku ogaatay inay qabaan caruurtan?
Ilmaha horta anigu wiilashaydu waxay ahaayeen, kan weyn waa 10 sano ayuu jiraa, Cabdikaafi ayaa la yihahdaa. Mid kalena waxaa la yihahdaa Mustafa oo waa 8 jir. Cabdikaafigu waa ma aha dhib weyn ma qabo, oo wuxuu autistic lagu sheegay markuu jiray 3 sano meelaha markuu jiray ayaa autistic baa qabtaa lagu yiri. Maxaa yeelay markuu 2 sano jiray wuu hadli jiray oo hadalkiisa wuxuu ahaa hadal aada u wanaagsan. Markuu laakiin gaaray 3, 2 sano markuu dhaafay ayuu bilaabay inuu hadalka joojiyo, oo hadaladii hataa magacyadii uu yaqaanay iyo hadaladii uu yaqaanay uu dib u iloobo, uuna hal xababa uu soo roganinba. Marka ayaa waxaa noo sheegay, waxaan isku dayay inaan iskool geeyo markuu 3 sano jiray. Waxaana lagu yiri ilmihiin wuxuu qabaa autistic ayuu qabaa. Autisticana sidiisaba af Soomaali ahaan haddii la raadiyo, anigu ooma malaynayo in qeexitaan rasmi ah loo heli karo.
Erey jiro laha.
Ha.
Taas waa dad badan oo Soomaalida isweydiinayaan autismkan maanta dhan lagu soo celcelinayo.
Marka Autismka Soomaalida waxaa laga yaabaa inay u arkaan inuu yahay cudur ilmaha inuu waalan yahay oo kale. Maaha, ilmuhu ma waala, laakiin ilmaha waxaa anigu ku qeexi karaa oo keliya oon dhihi karaa ilmahan wuxuu qabaa, wuu wareersan yahay. Aniga waxaa ilmahayga ii sheegay inuu autistic qabo, su-aasha haddaan usoo noqdo jawaabteeda, waxaa ii sheegay public schoolka ayaa ii sheegay. Diagnose uu ku sameeyey amase go-aan uu ka gaaray dhakhtar Ma ahayn markii ugu horeysay ee aan macnaha aan ogaaday inuu cudurka autismka ilmahayga qabaan. Waxaa ii sheegay public schoolka ayaa ii sheegay. Kabacdina waxaan la tashaday dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtuna waxay yidhahdeen ilmahaga autism buu qabaa, daawona ma laha. Arrintaas oo anigu aan kasoo horjeedo, daawo ma lahadaas waa kasoo horjeedaa, oo ilmaha haddii early intervention lagu sameeyo, asagoo yar lala tacaalo oo aan muxuu ahaaye aan waqti badan la geliyo, resourceka jira iyo hababka ilmaha loo daaweeyo autism qaba la raaco, waxaan qabaa ilmaha in la daaweyn karo, muxuu ahaaye, lagana tirtiri karo waxyaabaha ay qabaan. Dad badan oo waxaa jira autism qaba oo injineer ah, waxaa jira kuwo badan oo muxuu ahaaye movie star ah, waxaa jira dad badan oo waxaa jira autism qaba oo hadda
noloshoodii kale markii ay koreen ay caadi u noqotay.
Caadi noqdeen markii lala tacaalay ayagoo yar. Laakiin haddaan lala tacaalin ayagoo yar oo sidaa lagu sii daayo, waxaad arkaysaa ilmahaaga oo 20 sano jiro oo diaperkaa ka bedelaysid. Marka inaad hadda qarsato kuma fiicna. Waxaa ku fiican inaad ilmahaaga aad banaanka keento oo aad tiraahdo ilmahayga autistic qaba, haddaad ku ogtahay baad ku arta calaamadaha autistic lagu yaqaan.
Idil, waxaa jirtay dhibaatooyin badan oo dadka Soomaaliyeed markii aynu nimid gobolkan Minnesota iyo wadamada qurbahaba guud ahaan markaynu nimid dadka Soomaaliyeed soo food saaray. Waxyaale waxaa jiray ceeb ahaa annaga dhaqan ahaan Soomaaliya markii aynu joognay aynan ka hadli jirin ama aynu dadku aysan soo saari jirin, laakiin wadamadan markay nimid si toos ahoo furaana looga hadlay oo dadku ay caadi markaas ay u raadsadeen caawin si waxaas ay uga gudbaan. Arrintan autismku ma tahay arrin si gaara u taabatay waalidkii? Hadday taabatayna, ma jiraan waxyaalo badan oo ka hortegi kara dhaqan ahaan dhaqankii Soomaaliyeed oo aad istirahdaan haddaad waxaan samaysaan ama dhaqankii lagu ceebooba ama siyaabo kala duwan oo idinka hortagtay in waxyaalihii loo baahnaa ama tallaabooyinkii loo baahnaa ee lagula tacaali lahaa caruurtaasi idinka joojiyay adinka?
Ha, Cabdiraxmaan, horta marka horeysa in annagu maadaama aan Muslim nahay waa inaan idhaahno cudur iyo caafimaadba Ilaahay baa keena wax walbana, alxamdulilah, alshukri. Sababtoo ah wax mar walba waa inaad tirahdid qof iga liitaa jira, dad iga fiicanna waa jiraan, dad iga liitaana waa jiraan. Hase yeeshee Soomaaliya cuduradan yacni mental healthka ah ama cuduradan aan la arkaynin oo wax gacan ka jabay, qof gacan ka jabay, qof lug ka jabay, qof dhiiggiisa laga helayo ayna ahayn, Soomaaliya aada loogama aqoonin. Marka qofka haddii la arko inuu ama hadal ka dhibaayo ama dabeecadiisa si kale yahay, waxaa la dhihi jiray waalan yahay ama waxbaa ka siya, bool baa luusa, cayba waa la caayayay. Yacni anigoo ay la fool xun tahay in qof cudur qaba in la caayo.
Mid Kale waxaa jirtay Soomaaliya waxyaalaha xusida mudanaa waxay tahay Soomaaliya dadka jooga waxaa loo badnaa in qofku uu waalan yahay iyo inuu fiyo yahay, wax u dhexeeya maysan jirin.
wax u dhexeeya Ma jirin.
Marka arrintan say marka in ay qofku waali asagoon waali lagu tilmaamaynin in la yidhahdo cunuga xanuun ahaa in laga daaweyn karo.
Marka abu amiin, yani taas hadda ka fiir, Soomaaliya ama waad waalan tahay ama waad fiyowdahay. So that means annagu ma aanaan waxaanan aqooni may ahayn, cudur aanan aqooni may ahayn, waxaanu aan khibrad u lahayn may ahayn waxaan. Laakiin maadaama aan Muslim nahay waa inaan diinteena ku noqonaa oo aan idhaahnaa cudur walba Ilaahay baa keena. Ko waali iyo fiyowna waxyaalo badanaa u dhexeeya. There's a lot of gray area in life. Autismna ilmuhu ma waalna, maskaxdiisu mental retardation ma aha, maskaxda kama jirana. Siduu adduunyada u arko, adduunyada ku hareersan, siduu wax u fahmo ama informationka u process gareeyo ayaa ka duwan caruuraha kale. Marka laakiin maadaama stigmadii ama xishoodkii ama ceeb baan u aragno dadka, dad waaweyn oo waxaa jiray guryahooda lagu haystay oo la dhahayay qof xoogaa xanuunsanaya haystaan madaxa loogu jiro, oon dhakhtar la geyneyn, oo aan therapy la geyneyn, oo aan meelna la geyneyn. Sidaa daraaddeed haddaba Soomaali badan waxaa jirta ilmahooda guryaha ku haysta oo aan meelna geynayn, markay waxay isleeyihiin insha Allah ama wuu ka weynaan doonaa ama imaan laguga caayaa.